Cid dambe oo far qaada xukuumadda u jawaabaysa, reera isu imanaya iyo dad isa soo gaadhaya ma jirto.
Xabad dambena xaggayaga kama dhacayso, dhinaca kalena saasaan ka rajaynaynaa.
Haddii 100 nin aan dillo, inamadayadii iyo raggayagii ma soo noqonayaan.
Ka dhintay waa dhintayee, waxaa loo taliyaa ka nool. Ka nool baan u talinaynaa siduu nabad ugu noolaan lahaa.
Diyaar baana u nahay nabadda. Wax alla wax shuruudan ku xidhi doonaa ma jirto haddaan helayno.
Haddaan nahay Gadabursina, waxaan isla garannay inaan qaadanno nabaddaasi.
Waxaan ugu baaqayaa labada beeloodba, waa dad walaalaa, inay nabadda xajiyaan, inay wada.
Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkan waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Salal oo kasii daraya iyo beesha Samaroon oo xiratay deegaanka Quljeed, sheegtayna inaysan jirin maxay ahayd xildhibaanka ay dowladda Somaliland xirtay meesha ay marin lahayd ha soo mariyaan bay sheegeen. Deegaankaasna iyagaa xirtay, waxayna sheegeen inay hub iyo qoriba isticmaali doonaan sidii ay kaga soo dhigi lahayn xildhibaankaas aanan loogu gudbin lahayna maxay ahayd Hargeysa. Barnaamijkan aad ku maqli doontaan iyo xaaladda faraha kasii baxaysa, Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar oo kale shaki ballaaran la soo dhexgeliyey, saacadihii u dambeysana la sheegay bangiyadii Mustafa Cagjar in la xanimay. Sidoo kaleetana Abiy Axmed uu qorshaynayo saacadaha soo socda inuu qabto Mustafa Cagjar iyo Mustafe oo qorshayaal halis asagana deegaanka Soomaalida ka bilaabay, rabana Abiy Axmed iyo xulufadiisaba in deegaanka Soomaalida uu ka madax baneeyo, sidoo kaleetana uu noqdo deegaanka Soomaalida deegaan ka madax banaan Etoobiya. Barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan koonfurta wixii kasoo kordhay iyo Jabuuti ay doorashooyin waaweyn ka socdaan, lana sheegayo inuu ku guuleysan doono sida ay saansaantu u eg tahay Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti 30kii sana u dambeysayba haystay. Barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan. Gooni barnaamijka waxaa igula soo Gooni oo raba arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Gooni oo soo dhow. Saacadii ugu dambeysay waxaa jirta beesha Samaroon qayb ka mid ah inay kaceen, sheegeenna xildhibaankii ay xirtay maamulka Somaliland inaysan u gudbin karin Hargeysa deegaanka Quljeed oo loo soo maro markii Hargeysa loo socdo ama lasoo Xariirad laga soo baxo oo ninka goobtii lagu xiray ahayd. Ayay sheegeen inay qoryo la taagan yihiin, sidoo kaleetana ciidamada Somaliland ay la diriri doonaan kana dhigi doonaan xildhibaankaas. Ma la isdhihi karaa xaalad adag ayaa halkaa ka soo socota? Maamulka Somaliland nabadii ay sheegayeenna waxba kuma jiro, waa mid gacan ku rimisa.
Wallahi horta Samaroon iyo maxaa la yidhahda Ciise way ku wareereen Somaliland. Qaabka ay Somaliland wax u wadana, Samaroonna way dulminaysaa, Ciisena way dulminaya. Hadda ninka xildhibaanka la xiray waxay leeyihiin lama soo marsiin karo jidka. Jidkii ay soo marsiyaan bal diyaarad ku duuliya dhah, ninkan ma ogolina in lasoo marsiiyo. Oo nin xildhibaan xasanad haysto ayaa la iska xiray, oo wixii hadda kahor Maxamed Abi lagu sameeyey waay. Marka Samaroonka in la xiro waa fududaaba, ayagoo xasanad haysta xataa xabsiga loo taxaaba. Marka waagii Muuse Biixina waa ogeed ninka la yidhahdo maxaa Abiga xabsiga loo taxaaba. Hadda marka waxay leeyihiin ninkan la xiray suuragal ma ahin, meeshii la marsiinaa la iska rabaa, madaxaan ka wada tooganaynaa, taliyaha militariga iyo Cabdiraxmaan Ciraha naftigiisa waan dilaynaa leeyihin. Marka deegaanka Quljeed ayay markaas ciidamo iyo shacab isugu tageen, waddadaasna way xiran taha, lama mari karay dheheen. Marka ciidanka Somaliland oo dhankan Jabuuti xiga oo maxaa la yidhahda ninkan kusoo xiray ayaa waxaa laleeyahay inay soo maraan meesha u badan tahay, dagaal ayna xoogna ay ku maraan oo dagaal ay la galaan Samaroon. Xaaladda marka ma sahlano. Beesha maxaa la yidhahdaa Ciise iyo beesha Samaroon oo marka hore dagaal uu ka dhexeeyey, hadda waxaa umalaysaa labadoodaba inay dhanka Isaaq u jeesteen oo leeyihin Isaaqaa dulmi nagu wado, ciidamadiisa ayaa amar la siinayaa, meel kasta ayagaa isku fidiyey, Lughayey dhulkan ayagaa qabsaday, Xariirad ilaa dhulkan kale ciidama la geeyey, kuwo kale waxay joogaan Heemaal iyo intuu dhexeyso aagga kale ee maxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir ilaa Jidhi ilaa iyo meesha maxaa la yidhahdaa Farda lagu xiri la dhaho ilaa deegaanka Geerisa, dhulkaasoo dhan ciidamada Soomaaliya lagu daadiyey. Ha lagu daadiyay ciidamo nidaam leh oo horumar wada ma ahan, waa ciidamo TikTok iyo balaayo iska soo duubaya oo aan dadkan nabadooda iyo wanaagooda aan ka shaqeynay. Hadda Cabdullahi Sandheer oo aagaas ku sugan wuxuu xiray nin xildhibaan ah, shalay ayaa la sheegay ninkaas inuu xiray, ilaa iyo haddana waxa waa xaaladiisu adagtahay. Ninkii waxaa leeyahay in lasii gudbiya laga yaaba Hargeysa lagu xiro. Marka waxa ay dadkaas shacabka u kaceen waxay leeyihin ninkaas waa lama xiri karo, meeshan lama marsiin karo ayay leeyihiin. Marka si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa haddii maxaa la yidhahdaa dagaalkan hadda Samaroon ay ugu diyaarisay inay ku qaado beesha Ciise iyo beesha Isaaq ugu talagashay inay ku qaado ciidanka Somaliland, hadduu hirgalo iyo hadduu hirgeli waayo ninkan diyaarad lagu qaado oo laga dejiyo meesha la yidhahdo Garow, meesha la yidhahdo Hargeysa, ishaan ku hayn doonaa. Laakiin labada beel Ciise iyo Samaroon heshiiskoodu waa weli kala taagtaag badana jiro. Waxaa waye labada beeloodna isqabqabsigoodana wuu jiraa, haddana labada beelba waxay ku dhacsan yihiin nimanka la yidhahdo maxaa la yidhahdaa Somaliland iyo ciidankeeda. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Haddaynu tagno deegaanka Soomaalida, saacadihii u dambeysay waxaa soo baxay warar sheegaya in Mustafa Cagjar bangigiisi uu ka isticmaalayay Etiyo ama Etoobiya bangi waa la xiray. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay in gebi ahaanba aaladihiisa, taleefanadiisa o dhan lala socdo. Sidoo kaleetana Abiy Axmed uu amar ku bixiyey Mustafa Cagjar in gacanta lagu soo dhigo, lagana yaabo saacadaha soo socda inay Etoobiya la wareegto Mustafa Cagjar iyo waa qayb iyo cid walba xulufadiisa ka mid ahaa. Ma la isdhihi karaa marka deegaanka Soomaalida qorshayaasha halista ah ee Abiy Axmed Ee uu horey ugu qabtay Cabdi Iley baa halka hadda ka socda, wuxuuna qorsheynayaa Abiy Axmed siduu ku keensan lahaa nin cusub oo fikradiisa ka shaqeeya deegaanka Soomaalida.
Wallahi horta dadka dowlad deegaanka Soomaalida mar hore la dhex galay, mar hore shidaalkooda la qotay, mar hore macdantooda la baartay, mar hore maxaa la yidhahdaa balaayo lagu dhex daadiyey Oromo iyo Jigjiga, meel kasta iyo Amxaara lagu dhex daadiyey. Hadda waxaa arkaysaa magaalada Jigjiga in Oromadu maalinta maxaa la yidhahdaa iyo Amxaaradu maalinta ay damaashaadka dhiganayaan in magaalooyinka loo xiray oo magaalada loo xiray. Halkaas marka waxaa kaaga muuqda Soomaalidaba in la maasheeyey oo dadkan ay ka tira bateen. Taasna waxay keenaysaa in Soomaalida maalinta lagu fikirayo in caasimadooda laga raro Jigjiga loona raro Goday iyo meel kale. Marka Abiy wuxuu rabaa, maadaama Mustafa Cagjar uu kusoo moodo muddo 7 sano iyo bar ah, hadda inuu keensado nin kale oo caaboon oo hadalka Abiy Axmed ishi ishi dhahay inuu keeno rabaa, sababtoo kan hadda waa uu caasiyoobay oo waxbuu gartay. Marka qofka markuu wax gartan waa la tuuraa. Taas ayay marka dowladda Etoobiya ku dhaqantaa weligeedba. Cagjar marka wuxuu yidhahdaa anagu Soomaaliyaan nahay, dulmi ma doonayno, calankeena cid ka hadli karta ma lahan, haddaan doorasho gelayno annagaa gelayno, haddii wax kale dhacaysa annagaa samaynayno, laakiin in wax naloo meeriyo sida maxaa la yidhahdaa gobollada kaleeto aan loogu meerin, annaga in wax naloo meeriyo suuragal ma aha. Cagjarna wuxuu ku yimiday sida hadda wax meeriska ku yimiday markii Cabdile meesha laga saaray, isagoo oo labadaa la keenay Cagjar oo maxaa la yidhahdaa dowladda Etoobiya wadato. Marka nin mar walba dowladda Etoobiya ninka ay wadataa meesha imaanayo. Hadda
Maxaa kala fogeeyaa is leedahay marka, Gooniyow? Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar waxaynu ognahay inay heshiis ahaayeen maalmihii u dambeysay, uu goob weliba to deegaanka Soomaalida ka mid ah uu ka xidhig jiray Abiy Axmed, laakiin hadda waxaad moodaa Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar inay aad u kala shekeeyeen. Sidoo kaleetana Mustafa Cagjar uu kasoo horjeedsaday Abiy Axmed. Maxaad is leedahay qorshaha ugu muhiimsan ee Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar kala fogeeyey maxay noqon karaan baa is leedahay?
Dhaqanka Etoobiya wuxuu yahay ninka marka uu kula shaqeeyo, marka u dambeysa waa laga takhalusaaba. Dhaqankooda saas waay. Hadda markay Soomaaliya qabsadeen hadda ka hor ee magaalada Muqdisho tageen oo ciidamada Etoobiyaan magaalada galeen waaga Cabdullaahi Yuusuf, dad waxaa jira Soomaaliya oo u jaajuusi jiray oo marka dambe ninkas war ugu gudbinayo ama wax ugu gudbinayo, haddii nimankii shabaabka aysan dilin oo asaga saas wax ugu gudbiyo, marka dambe ninka way dilayaan, ayagaa dilaya. Sababtoo waxaa sir iyo wax noo keena leeyihiin, waxbay u dirsanayaan ninkaas. Marka ayaga la shaqeeyo ka daba ordo way dilayaan. Etoobiya dhaqankoodu marka waa saas. Itoobiyaanka faa'iido ma lahan. Mar walba qofka la shaqeeyo, si kasta Etoobiya isku xijiso, maalinta u dambeysa yoomin al ayaam ayagaa ku dilaya. Marka haddii ku dilinna way ku xirayaan, xabsidaan iskaa gelinaya. Marka dad badan oo saas u dhibaateeyana jiro. Hadda Cabdilay oo kaleeto gaboodfalladii oo ka geystay dowlad deegaanka looma ciqaabin ee Etoobiya danteeda u ciqaabta. Waxay tidhahdeen amar diidoo sameeyey oo amarkii Abiy Axmed oo ka hor yimid, saasaa loo xiray oo 5 sano usoo leefay. Hadda ninkan Cagjar haddii maxaa leeyahay dowladda Etoobiya amarkeeda oo diiday, waxay leeyihiin marka waa in asagana xabsiga la geliyaa. Sababta waxaa kala shaki keenay xisbiga PP musharaxeeda adiga matiida layidhi Cagjar, oo taasoo marka Cagjar oo ka kulaaday. Markaas ayuu bilaabay Soomaalinimada iyo isbedelka iyo calankan iyo arrimahan inuu ka hadlo, marna af Soomaali ku hadlo, marna af Amxaari ku hadlo, oo kheelada bilaabo halkaas ka bilaabatay. Abiyina ugaba neefinayo, wuxuu rabaa inuu meesha ka tuuro oo ninka Oromisamka ahaa inuu keeno oo la yidhaahdo Jamaal Bakar, oo markaasi ah nin inta badan dhanka Oromada u janjeero, oo inuu Soomaaliya xataa ilaabay, muuqaalkiisana Soomaaliaan u ekayn, luuqadiisana maxaa la yidhahdaa af Oromo iyo bakti ay ku hadlaya. Haddana ereyo yaroo jajabsanaya wuxuu leeyahay Soomaalida iyo Itoobiyaanku waa walaalo, inay maxaa la yidhahdaa badda iyo wax walba in isla yeeshaan la rabaa. Dhaqanka ninkaas ku jiro haddii maanta dowlad deegaanka madax looga dhigo, dhibaato badan oo dadka Soomaalida u keeni doonaa. Marka Cagjar iyo Cabdile iyo waxaa raggaas Soomaaliya ahayn oo waxbaba la iska dhigi karay, inkastoo Cabdile nin laga baqayo ahoo ciddii hadashaba qoorta laga tuurayo ama gaariga lagu xiray, haddana Cagjar waxaa runtaa loo sheegi karay oo nin Soomaaliya runta loo sheegi karo, wala waxaasaa qaldan iyo waxaana qaldan iyo odayaasha la kulmayo oo dadka wax sheegaya oo dee leesbadii faraha badnaa aysan jirin u ahaa. Haddii marka nin kale la keeno, nin Oroma haddii la keeno, habeen walba ninka mas-uulka iyo ninka maxaa la yidhahdaa nabadoonka iyo ninka maxaa la yidhahdaa Soomaalida u dhaha qaba hawadaa laga saari doonaa. Waana qorshe weyn oo markaas ku fikirayso in dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha iyo jabhadda OLF iyo dadkaas oo dhan in meesha laga saaro, ninka ka saari lahaa inay keentay rabtaa Oromo. Waana qorshahaas marka qorshahaas oo ka hor yimiday ninka la yidhaha Cagjar, waana sababta hadda loo beegsaday. Xukunkiisana meesha ku dambeyn doono lama garanayo. Sanadka wixii ka dambeeya waxaa laleeyahay dad cusub ayaa dowlad deegaanka Soomaalida qabsan doona, waa haddii Abiy Axmed uu sii joogo oo asaga xukunka uusan ka tegin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Saacadihii u dambeysay waxaa jirta maraakiibtii shidaalka Soomaaliya qodi lahaa inay soo gaareen magaalada Muqdisho, oo la sheegay saacadaha soo socda inay dadka Soomaaliyeed daawasho u tegi doonaan, sidoo kaleetana ay yihiin maraakiib aad u casri ah iyo sidoo kaleeto maraakiib dagaal ay la socdaan. Ma la isdhihi karaa koonfur Soomaaliya, Gooniyo, waxaa isbedelaya dowladnimadii iyo dadkii Soomaaliyeed inay dowladnimada soo fahmayaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh garab ay siinayaan dadka Soomaaliyeed, in badan oo ka mid ahna ay ku faraxsan yihiin shidaalkan la qodo?
Wallahi horta Soomaalida dana ugu jirto oo in shidaalkan Soomaaliya horta waxa dhan oo na weerariyay waa dhaqaale la'aanta, iyo dadkan waxa isku diran waa hunguri, oo dadkan maamul goboleedyada iyo dowladdan iyo wax wada qaylinaya iyo kulli qofba dhinac ordaya waxa is ceersanaya way dhammaan. Haddii shidaal la qodo, in dhaqaale badan oo soo galo dadka maamul goboleedyada, dhaqaalahooda meeshada fadhigooda ugu tago, dowladda Soomaaliya dhaqaale hesho, dadku mashaariic ka shaqeyn, ilaa 500,000 oo qof aa ka shaqeyn doontaa layidhi shidaal qodistaasi. Waa jaanis weyn oo Soomaalida usoo hoyday waay.
Dadkii tahriibaya soo tahriibi doona.
Dadka tahriibi jiray oo Yurub ku go'doonsanaa Oo laamiyada sawirada isaga soo qaadaya waxay imaan doonaan Soomaaliya gudaheeda. Marka qof kasta oo Soomaaliya haddii marka oo hadda Imaaraadka arkaysa, Imaaraadka aniga tegay hadda kahor aan arkay dhaqankiisa, qof kasta oo maxaa la yidhahdaa muwaadin Imaaraati ah baahi ma hayso, mushaar oo dowladda ka qaataa. Waxaana yeelaya shidaalkaasaana yeelay oo qof kasta bil walba mushaarkiisa u dhacay. Marka qofka Imaaraatiga ma shaqeeyo, waxaa waddanka ka shaqeeyo dadka ajaanibta ah. Marka haddii Soomaalida waa dadka hadda dad badan ma ahayn, haddii shidaalkooda u shaqo tago, dadka tiro badana hadda adduunka jooga oo aad u tiro badan oo wax qotay, hadda nimankan la yidhaahdo Iran oo kale waa 92 milyan waay, waa niman aad u tiro badan. Marka haddii shidaalkaada lagu dhoofiyo adoo ama 20 milyan ama 30 milyan ah, wax badan oo faa'iidaa ku jirto. Laakiin de qofka qodayso iyo ma fiicna iyo meesha laga qodaya sax maahan iyo qabiil hebelaa soo saartay iyo madaxweynaha jooga ma fiicna iyo waxaas haddii la yidhahdo, Soomaalida horumar ma gaarayso. Marka madaxweyne gacan adagoo bira ku qabta dadkaana loo baahan yahay. Maamul goboleedyadoo kale gacanta lagu qabto, dowladnimada ay shaqeyso, awood loo sheegto. Sababta Siyaad Barre 21 sano xukumaya awoodu ku haya dadkan, haddaa awood lagu hayn way kibraya. Siyaad Barre markuu joogo cid hadli karta ma jirin, ama Afgooye aad ama Afweyne raac ama afkaad heesaa la dhihi jira. Waa hadal adag mogta, ama dowladda taageer ama iskaga bax meeshan waay, magaalada ka bax. Marka waxaa la rabaa qof ad adeeg muujiyo waay. Madaxweynaha jooga qofka hore ha ahaado ama kan hadda jooga ha ahaado ama mid kale ha ahaado, laakiin waxaa la rabaa nin adag oo wax isku hayn kara. Dadka shacabka waxa waay qabiila maskaxda ugu jiro, in adeerkay lama taaban karo. Waxa waay ragaa oo hadda isoo wacaya xataa dhahayeen nin hebel inuu yimaadaan jeclaa lahayn, nin hebel la doortaan jeclaa lahayn, nin hebel kuma fiicna meeshan, nin hebel saas dhahayo oo qabiil maskaxda ugu jiro. War nin hebel hadduu joogo adi maxaa helaysaa? Wax gooni helaysa maa jiro? Maya, ma helaysa. 10 madaxweyne hadday isbedesho adina aad taagantahay sidaada lee tahay, laakiin madaxweynaha wax kuu qabanaya ee shidaal kuu qodaya ee horumarka kaaga shaqeynaya, ninkaasaa la rabaa jaanis inaad siiso. Markaan waxaan dhihi lahaa jaanis hala siiyo dowladda. Hadda shidaalka way qoday, hadday dowladdan dhacdana dowladda imaanaysa jaanis kale hala sii siiyo si ay markaas shidaal qodid uga sii shaqeyso. Marka rajaduna aad ay u wanaagsan tahay, Soomaaliyana waxaan leeyahay ha guuleyso.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Guno. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo dhan wixii kasoo kordhay barnaamijyada dambe ku daawan doontaa barnaamijka Garee Mirfo Gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamijyada ku kulmi doono, nabadgelyo.